Ninkan waxa ka muuqda kibir baa ka muuqda. Kibirkuna waa min waxa weeye min akbari dunuub weeye. Waxau aada ugu dheeldheelay, aada ugu jeesjeesay ninkani shacabka reer Somaliland. Maantay tahay taariikhda bisha islaamku 12-kii, 11-kii bishii 12aad 1445-ka, bisha markaa Dilxija 12-keega aynu marayno, waafaqsanna 17-ka bisha lixaad 2024-ka ee milaadiga. Waxaan insha Allahu tacaala aynu isdul taagi doonaa, aynu isdultaag kooban ku samayn doonaa khudbaduu ka jeediyey nin brofeseerah oo Professor Axmed Samatar la yidhaahdo, Axmed Ismaaciil Samatar la yidhaha, jaamacadda new loo yaqaano New Generation uu ka jeediyey baan insha Allahu tacaala in yar isdul taagi doonaa. Khudbaddaasi oo ninkaasi uu ku weeraray saddex arrimood oo aada iyo aad inoogu culus. Arrinka koobaad waa diinteenna oo aada inoogu qaaliya, iyo dowladnimadeenna Somaliland oo aada inoogu qaaliya, iyo nafaheenna iyo macaba innagaba cirdigeenna iyo sharafteenna oo inagu qaaliya. Awalan, shareecada islaamku waxay ilaalisaa diinta islaamka, ilaalisaa cirdigiiyo nafahana waa ilaalisaa. Dowladnimadu iyadu waa waajib sharci oo Ilaahay nagu addoonsaday. Marka khudbaddaasi markaan soo ururiyo saddexdaa qodob oo ay markaa ku dulmeereysay baan wax ka tilmaami doonaa. Awalan, ninkaa brofeseerka ahi waxa uu weeraray diinta islaamka ayuu weeraray, waxaana uu ku weeraray masaajidda oo ah min acdami shacaa'iri diin, shacaa'irta markaa diinta islaamka kuwa u waaweyn ka mid a ayuu weeraray. Waxaana uu ku matelay kaniisad, yani kaniisado ayuu ku matelay. Wuxuu yidhi masaajiddu waxay la mid yihiin buuhi kaniisadahoo kale, isagoo markaa ka hadlayey dhibaatada qaadku uu leeyahay oo ku eedeynaya markaa culummada iyo dadka ahludiinka ee masaajidda gacmaha gacanta ku haya, amba imaamyaa ka noqdaan, amba ka khudbadeeyaan, amba muxaadaraadka ka jeediyaane, dadka masaajidda gacanta ku haya, markaa mas-uuliyadda masaajidda haya, isagoo weeraraya, ku weeraraya oo leh dhibaatada qaadka maxay uga hadli waayeen. Awalan, waxaanu leenahay horta in layskaga tusaale qaato guryaha Ilaahay oo masaajidda ah, oo Ilaahay ui ana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axadan, oo ah dhulka Ilaahay u abuuray meelaha ugu jecel yahay, axabu albuqaaci ila llahi masaajiduha, Nebi Maxamedi sala Allahu alay wasalam. Dhulka Ilahay halkuu ugu jeclaa oo masaajidda ah, oo Rabbi lagu caabudo, oo Rabbi lagu keliyeeyo, oo Ilaahay subxaana wa tacala laiskugu duleeyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala axkaamtiisa sharciga ah lagu oogo, oo ummadda loogu soo gudbiyo siyaasadda sharciga ee rabbaaniga ah, wixii Ilaahay ku addoonsaday ee waajibaad iyo sunnayaal leh loogu caddeeyo, looga digo wixii Ilaahay subxaana wa tacala u diiday ee min ashirki waalkufri waalmacaasi wadunuub iyo macaasi ah, iyo dhammaan markaa waxyaabaha markaa xun oo dhan looga digo, ayuu markaa ku tusaaleeyey macaabidu shaydaan. Kaniisadu waxa weeye waa macaabidu shaydaan, shaydaan baa lagu caabudaa oo Ilaahay kayrkiibaa subxaana wa tacaala lagu weyneeyaa, kufr iyo gaalnimaa lagu hayaa, Ilaah baa subxaana wa tacaala lagula diriraa iyo diintiisa lagula diriraa kaniisadaha. Oo kaniisaduhu waa goobo Ilaahay subxaana wa tacaala lagaga cadhaysiiyo, oo Rabbi subxaana wa tacaala xuquuqdiisii lagu duudsiiyo, xaqiisii ahaa an yucbada waxdahu, isaga Ilahay kelidii la caabudo. Dhulkoo dhan ba Ilaahay baa leh, wax kale in lagu caabudo Ilahay ma ogola. Oo Ilahay wuxuu wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Ilahay wuxuu yihi masaajid o dhan Ilahay baa iskale. Kelimadu masaajid laba macnay leedahay, macno guud oo caama oo dhulka oo dhan ah, oo dhulka oo dhan meelna Ilaahay kayrkii lagu caabudo Ilaahay ma ogola. Waayo ina Allaha laa yardaa licibaadi alkufr, waayo Ilaahay addoomihiisa gaalnimo raalli kagama noqdo. Macnaha khaaskay leedahayna waa masaajidda markaa la dhiso, oo goobaha markaa masaajidda loo waqfiyo la dhisana dee masaajid baa la yidhahdaa. Marka labada macno madkay doontaa noqotee, masaajidda Ilaahay, gaar ahaan goobaha Ilaahay dartii loo dhisay ee Rabbi lagu weyneeyey, Ilaahay subxaana wa tacaala wa masaajida yudkaru fiiha smu Allah, Ilaahay uu yidhi masaajid magaca Ilaahay lagu weyneeyo, in meeshii markaa Ilaahay subxana wa taala xaqiisa lagu duudsiinayey oo ah Ilahay kelidii la caabudo ahayd lagu duudsiiyey, ee Ilahay keyrkii lagu shaydaan iyo lagu caabudayo, asnaam lagu caabudayo, in laisbarbar dhigaa amba isbarbardhiga uu isbarbar dhigay ninka professorka waxay tilmaamaysaa inuu xambaarsan yahay fikradda amba ideologyga la yidhaahdo secularismka la yidhaah, yani luqa alcarabiya lagu yidhahdo alcalmaniya, oo waxaad moodaa ninkan inuu qarsanayo mabda'a amba ideologyga la yidhahdo secularism uu yahay, nin secular yahay bay tusinaysaa oo uu qarsanayo, inkastoo mararka qaarkood uu caddaystayba. Waxaan xasuustaa waraysi ay la yeelatay BBC da mise waxay VOA da mid ahayd, garan labadaa idaacadood mid ba ahayd, 2006dii markii maxaakimta Xamar laga saaray ayaa la waraystay. Su-aal buu wariyihii weydiiyey, wuxuu ku yidhi: "Bal Soomaali ka waran xalkeega, maxaa xal u noqonaya? Oo dowladdii markaa maxaakimta dhiseenna waa tii la dumiyey, waa tii la dumiyey baa la yidhi, bal ka warran," baa la yidhi. Wuxuu si cad u yidhi, isagoon qarsanaynin, wuxuu yihi: "Soomaali hadday doonaysa dowlad wanaagsan hesho oo dowlad wanaagsan ay dhisato, waa inay kala saarto diinta iyo dowladda," buu yidhi. Weliba wuxuu yidhi sida Maraykanka u kala saaray buu yidhi, ee diinta iyo dowladda u kala saaray, waa inay Soomaalida u kala saartaa buu yidhi. Wuxuu yidhi Maraykankuba diin wuu leeyahay buu yidhi, oo inuu diin leeyahay waxa caddaynaysa buu yidhi lacagtiisa waxaa ku qoran "I trust in God", waxaan aaminsan Ilaahay baan aaminsan amba Ilahay baan tala saartay baa ku qoran buu yidhi. Marka maadaamay diintii iyo dowladdii kala saareen buu yidhi Maraykanku, Soomaalida way kala saarta buu yidhi. Marka ninkan mabda'aasoo uu xambaarsan yahay oo uu qarsanayey ayay khudbaddani soo bandhigtay. Mar hadduu markaa isbarbar dhigay guryihii Rabbi subxaana wa tacaala oo Ilaahay lagu xusayey, Ilahay lagu kelidii lagu weyneynayey iyo kaniisad, maadaama isbarbar dhigay, waxa uu xambaarsan yahay fikradda odhanaysaa, yani waxa weeye faslu lxayaati, faslu diin can alxayaa, in diinta iyo nolosha la kala saaro. Weliba gaar ahaan nimanka la yidhahdo secularismka amba secularisku ee fikirka calmaaniyadda amba ideologiga calmaaniyadda xambaarsani iyagaa kala heerara. Qaar way siyaasadeeyaano, way munaafaqadeen, waxay yidhaahdaan diinta iyo dowladdu aan kala saarno oo dadka iyo inaan diinta wada diidine masaajida iska tukadaan oo diinta isku guursadaan oo ha isku mehersadaan oo inta loo yaqaano waxyaabaha loo yaqaano waxa wey alaxwaal shakhsiya intaa ha loo daaya bay yidhaahdaanoo labadii diin isku guursanayaan iska dayno, kii masaajidka gelaya tukanaya han iska dayno, amaa dowladda iyo diintaan kala saarno. Waana kuwa ugu khatarsan ee dadka badankooga ayna aqoonin. Dadku kuwa caddaystee dee diinta oo dhanba diida ee yidhaha wax diini ma jirta yidhaahda, amba noloshuba diintuba nolosha lama soconaysa yidhaahda, dadku kuwa de way dareemaan maadaama muslimiin diintooda jecel yihiin. Laakiin kuwa dhuumanaya ee munaafaqaynaya ee waxa weeye nifaaqa ku socda ee odhanaya diinta iyo dowladdu hala kala saaro, kuwaa dadku intooda badan ma dareemaan. Marka waxa weeyaan ereygaasi waxa uu soo muujiyey ninkaasi waxa uu xambaarsan yahay ayuu muujiyey. Idan waxaanu leenahay marka koowaad, masaajiddu waa goobo Ilaahay lagu weyneeyo subxaana wa tacaala, ummaddana loogu caddeeyo wax kastoo wanaagsan, loogana digo wax kastoo xun. Gaar ahaan haddaan soo qaato arrintii uu ka hadlayey, qadiyaddii jaadka uu ka hadlayey, masaajiddu markaasi habeen iyo maalin waa laga hadlaa. Ma jiro bil laga yaabo caasimadda Hargeysa amba caasimadaha markaa dee masaajidda waaweyn gaar ahaan, waxaa laga yaabaa bil inaan soo marin ilaa bisha dhexdeeda in jaadka laga hadlaa laga yaabaa, yaa dhici karta marka qaarkood. Oo waxa weeye waxay talabaad tusinaysaa ninkaasi inuu yahay nin masaajidda aada uga fog oo aada uga fog oon dhegaysanin culummada iyo masaajidda markaasi khudbadaha laga jeedinayo iyo muxaadaraadka laga jeedinayo, inuu yahay nin aada uga fog bay tusinaysaa. Sababtoo ah waa xumaanta ugu badan ee masaajidda laga hadla jaadku, waayo jaadku waa shay diinta Islaamka duulimaad ku ah oo dadka diintooda la diriraya, caqligoogii duulimaad ku ah, oo waxa weye 90% dadka waalan isagaa sabab u ah. Waa geed la diriraya, maxaan ku idhaahdaaye, cirdigii iyo sharaftii dadka. Qoysaska maanta isfuraya 80% jaad baa sabab u ah oo lasku furaa, waayo ninkii markuu wuxuu yaraado qaad ku cuno, qoyskii waa kala tegayaan. Maxaan ku idhaahdaaye, dee maalkeeni iyo dhaqaalaheenii siduu baabiina waynu arkaynaa. Sidaa awgeed masaajiddu hadday noqoto muxaadaraad u gaar yeelaan, ay u gaar yeelaan bay kaga hadlaan oo lagaga hadlaa. Khudabka jimcahana Waa lagaga hadlaa kelimaadka wacdigee la jeedina masaajidda laga jeedinayana, dhibaatada jaadku leeya waa lagaga hadlaa oo waa lagu caddeeyaa. Marka halkaasi waxaa iyadna sii caddaatay, saan tilmaamay, ninkani inuu yahay nin masaajidda aada uga fog. Khudbadiisa waa lasoo googooyo, maqdac aynu aragnay maayna in kale inta waxaa ii sheegay raggii dhegeystay qaarkood inay yidhahdeen kaniisadaan dhegeystaan uu yidhi, kaniisadaan waan dhegeystaan uu yidhi baa lagu sheegay. Marka waxaa halkaa ka cad ninkani fikirka inuu xambaarsan yahay. Marka waxaan leenahay walaalo, markaasi shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, yaan professor, magaca professor lagugu xadin. Professorku isagaa naftiisa u professor horta marka koobaad. Waa talabaadle, maanta waxaynu u baahan nahay maaha theory maaha, wuxuu xambaarsan yahay waa waxoogaa hadala. Waa nin lecturer oo lecture buu jeediyaa oo khudbad u akhriyaa. Marka inagu uma baahnin nin khudba inoo akhriya, waxaynu u baahannahay technical baynu u baahanay inaga. Waxaynu u baahannahay aqoonta aynu u baahannahay maanta waa practical weeyi. Soomaali hore u tidhi Hargeysa hadal uma baahna. Hore Soomaali waxa u tidhi hadal haami laga buuxsho. Maanta hadal uma baahnin, waxaanu u baahannahay technician baynu u baahnay maanta, technical baynu u baahnay maanta inu horumarno, wax soo saar baynu u baahnay maanta. Inagu uma baahnin theory. Ilaa 60kii baa wax laynagu akhriyayo, wax akhris, qoraal iyo akhris laynagu wadayey. Aqoonta dhabteena u baahnay maanta waa practical weeye. Markaa ninka maanta waxay noo soo saaraya baan soo dhaweyneynaa. Maanta waxaynu ogsoonnahay xagga marka aqoonta iyo teknolojiyadda heerkaynu ka marayno, waxaa laga yaabaa maanta in findhicilka China laynooga keenayo. Inagoo maanta findhicilka China laynooga keenayo, in niman meelahaa ka soo sheekeeya jaamacadaha markaa duwal kufri ka soo sheekeeya ay nagu duubsadaan amba ay nagu harawsadaan professor baan nahay, waa in aad iyo aad looga digtoonaado. Waxay xambaarsanayna talaba inaan ogaano oo dadka reer galbeedku ay ku soo sameeyeen, maxaanku idhaahdaa, washing brainka ku soo sameeyeen ee maskaxiyan usoo maydheenna, waa in aad iyo aad looga digtoonaado. Oo waxa weeye nin maanta diinteenna inoo ilaalinaya oo waxaynu aaminsanayna la aaminsan, adduunyadeennana wax ku soo kordhay inagu baahnahay. Waa ta kale, ninkaas waxa uu weeraray qarannimada Somaliland oo uu yidhi markaan imidaya hore ayaa waxaa la yidhi ictiraaf u wadaa, ictiraaf u wadaa oo baa la yidhi buu yidhi. Markaa wuxuu wax ictiraaf idin soo socdaa ma jiro. Horta waxaa leenahay marka hore ictiraafka dee Ilahi baanu ka sugaynay subxaana wa tacala marka koobaad, oo dee ictiraafka Ilaahay baa haya horta, waa marka koobaade. Waa mar labaadkee, marka hore adiga ictiraafba dee lagaama eegeynin, oo adiga sharkaagii haddii laga badbaaday, 30kii sane dalkan la diriraysa haddii laga badbaaday, taasaa alxamdulilaahaba. Imigana waxaanu leenahay oo shacabka Somaliland u sheegaynaa, ninkani dowladnimadeennana ma aaminsana, diinteennana waxaad mooddaa inaanu ku qanacsanayn sida ka muuqataa. Marka waxaan leenahay aad ha looga digtoonaado, aad ha layska ilaaliyo. Ninkan waxaynu ogeyn inuu Xamar tegey, uu Xamar intaasoo sano u ololeynayey. Xamar markuu urur ka samaystay ee reer Xamarkii soo tufeen ay yidhahdeen adeer ma geydid, taladeeda ma geydid ay yidhaahdeen, ayaa uu yidhi dowladdii Xamar waa xaaraan. Maantana Somaliland buu taagay, waa xaaraan. Afkiisa waxa uu ka yidhi isagoo Ingiriiska, isagoo Maraykanka jooga, maalintii intay markaa buurta ay niman fuuleen, odayaal markaa yani waxa weeye isxilqaamay ay kaceen, markii toddoba ciidankii askartii dalkuna dhinteen, dhiig intaa ka badan inuu daato markii laga cabsaday, ee odayaal isxilqaameen ay markaa ay heshiis soo jeediyeen, ee heshiiskii la qaatay, isagoo Maraykan jooga wuxuu yihi Somaliland waa xaaraan. Marka ninkani waxa uu socdaa maaha qadiyada Somaliland uu aaminsan yahay iyo dowladda Somaliland uu aaminsan yahay maaha. Ninkani hadafkiisu urur buu ahaa, urur aad mooddo weliba de afkaarta inuu ku hirgelinayo uu doonayo, afkaarta calmaaniga inuu ku hirgeliyo uu doonayo. Ururkiisii buu dareemay markaa maanta Somalilandna inaanu ka shaqaynayn. Sidaa awgeed ninkani xaalkiisa waxaan ku tusaalayn karaa oo keliya, waxaa la yidhi nin baa halaabi jiray, nin doqonaa halaabi jiray baa la yidhi, oo aad buu halaabi jiray. Maalin baa lasoo helay ba yidhi, oo markii lasoo helay ayay walaashii ku farxday. Markaasuu yidhaa la yidhi maxaa aniga laigaga farxi doonaa buu yidhi, maxaa laigaga farxi doonaa walaashay, maxay la farxi buu yidhi, berriba waan halaabayaaye. Idan ninkan waxaa muuqata marka horeba qadiyadda Somaliland waa kasoo horjeeday. Imigana maadaama ururkiisii uu yahay urur u eegyahay, urur aan shaqayn u egyahay, waxaad mooddaa inuu leeyahay maxaa laygaga farxi, maanta waan halaabayaaye. Marka waxaanu leenahay Somaliland waxa weeye dad baa Ilaahay subxaana wa tacaala sabab uga dhigay, ummaddan oo dhan baa ilaashanaysa, hadday noqoto madax, hadday noqoto shacab, hadday noqoto culumo iyo.
Iyo hadday noqoto markaa aqoon-yahan kaleba, dalkan Somaliland dad ilaashanayuu leeyahay, qadiyadoodana meel kasta geynaya buu leeyahay, oo markaasi say aqoonsi u heli lahaayeen u sacaynaya. Aqoonsiguna waa iman doonaa. Xataa aqoonsiga haddaanu himan, dee Somaliland waa jiraysaa. Oo mar haddaanu dowladnimo haysano, alxamdulilah weeyi. Aqoonsiga naga maqan haddaanu helnay haddaanaan helinba, Somaliland waa jiraysaa. Oo dowladda Somaliland mid aqoonsi ku xidhanba maaha horta marka koobaad, waayo maantaba 32 sano ayay jirtaa, wayna jiri doontaa Ilahay idankii, insha Allahu almawla, waana jiri doontaa. Hadday aqoonsi heesana falilahi alxamdu, hadday helinna waa jiraysaayo. Dowladnimadeedu aqoonsiba kuma xidhna leenahay. Ninkani wixii la afkaara waxaan leenahay, waxaanad markaanta annaga aanad nooguba kuuqinin waxaad u aaminsan tahay Somaliland aqoonsi kuma xidhna baan leenahay. Somaliland waa dowlad jirta, waa qaran jira, aqoonsiguna maalintiisuu imanayaa. Hadduu maqnaadana waxa weeye way jiraysaa, dowladnimadu waa shaqaynaysaa. Marka waxaan leenahay taasna waa taa. Qodobka saddexaad wuxuu yahay, waxau aada ugu dheeldheelay, aada ugu jeesjeesay ninkani shacabka reer Somaliland, oo uu yidhi: "Bal eega," buu yidhi, "lugahooga dhuudhuubnidooda," buu kuleeyahay. "Bal eega," buu yidhi, "waxay tusana waxba cunin." Waxaan leenahay kadabta wallaahi, been baad sheegtay. Shacabka reer Somaliland waxa weeye intooda badani falilahi alxamdu waxay saddexda waqti waa helaan, waxa weeye noloshooduna waa fiican tahay. Bash adduunkana Ilaah baa ugu talagalay in wax haysatay, in waxaan haysanin. Oo waxa weeye adduunka weligeed way jiraysaayo, sida habeeni maalin u jirayso ayuu adduunka u jirayaa, ayay u jiraysaa in wax haysata, in wax haysanin, in qof taag daran iyo qof buuran. Asalbana dee taag darradu ceebba maahaba iyo dhowdhuubnidu ceebba maahaba marka koobaad. Marka waxaan leenahay dheeldheelka iyo jeesjeeska ummadda ku jeesjeesayna ummaddu ma geydo. Ummadda shacabka reer Somaliland waa dad qurux badan, waxa weeye waa dad muslimiina qurux badan, waa dad aqniye ah oo xataa kooga aan waxhaysanin qalbigu qani ka yahay, oo werwer iyo walbahaar ma qabo. Marba wixii Ilaahay siiyo ayuu alxamdulilah leeyahay. Isagaa werwarayaba qofka maanta muslimee reer Somaliland jooga, misaga werwerba qababa. Waxaan leenahay markaa, waxaan leenahay imiga Maraykanka uu maanta buunbuuninayuu joogo ee meelaha uu ka khudbadayn jirayba, shaqalaantu halkay maraysa Ilaahay unbaa og. Inta shaqala-aan jirta, shaqala-aanta jirtee baahsan, fuqarada jirtee baahsan, adduunka meel aan dad fuqaray jirin mama jirtaba horta marka koobaad. Marka talabaad waxaan leenahay kaga baxaya, qof Ilaahay amba dadka muslimiintii wax kuma qiimeeyaan qofka shakligiiska iyo waxa weeye muuqaalkiisa wax kuma qiimeeyaan. Waayo maxay haystaan? Qaacidada rabbaaniga ee Nabi Maxamed u sheegay calayhi salaatu wasalaam, yidhi: "Ina Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum." Rasuulku wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay ma eegayo jidhkiina, kiina cad, kiina buurana xooggaa ma eegayo. Ilahay muxuu eegayaa? Walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilahay wuxuu eegayaa qalbigiina iyo acmaashiinu Ilahay eegayaa. Marka waxaan leenahay inta dhuudhuubanee reer Somalilandna qalbigii aqniye ka yihiin. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa Nebi Maxamed la soo mariyey calayhi salaatu wasalaam, nebiga waxaa agtiisa joogtay gabadh ilmo yaroo naqan dhabarka ku sidata. Deedna waxaa soo maray nin dheer oo xoog badan baa soo maray oo aad u qurux badan. Deedna islaantii baa tidhi: "Ilaahayow, ilmahayga kaasoo kale ka dhig." Ilmihii Ilahay ka hadashiyo, waxa uu yidhi: "Ilahu ha iga dhigin." Haddana waxaa soo maray nin iska cawlan, muuqaalahaan iska cawlan. Deedna waxay tidhi: "Ilaahu, ninkaasoo kale ilmahayga ha ka dhigin." Ilmihii bu Ilahay ka hadashiyo, wuxuu yidhi: "Ilahu, kaasoo kale iga dhig." Dee nebigu wuxuu ku warmay calayhi salaatu wasalaam ninkan cawlan inuu nin muumina ahaa. Ya waa kii rasuulku mar kale calayhi salaatu wasalaam, ruba ashcas akbar, alla badan fara badan abu rasuulku alayhi salatu wasalam, mid ay ka muuqato busaarad iyo ay ka muuqato boor ka muuqdo, dadku ayna soo dhaweynayn, laakiin hadduu Ilaahay ku dhaarto, Ilahay dhaartiisa u fulinayaa. Marka waxaan leenahay asalbaba muuqaalka guud wax laguma qiimeeyo, waxaa qalbiga ku jira acmaasha soo fulaysa ayaa wax lagu qiimeeyaa. Marka waxaa leenahay shacabkani waa shacab muuminiina, Ilahay rumeeyey, Rabbi waxdaaniyadiisa rumaysan, nebigooga Maxamed rumeeyey alayhi salaatu wasalaam, diintooda rumaysan, kooga buurani kooga dhuubanba alxamdulilah ay leeyihiin weeyi. Marka waxaan leenahay istihsaa ayaan dheeldheelkaasina waxa weeye waa min akbar alkabaa'ir. Waxaan kusoo gunaanadayaa, ninkan waxa ka muuqda kibir baa ka muuqda. Kibirkuna waa min waxa weeye min akbari dunuub weeyi. Kibir baa ka muuqda iyo isla weyni. Isaga xataa isagaan is dhegeysanayn, inuu ummadda kale dhegeysto ama ummadda kale arkay iska daaye, isagaan is arkaynin, isagaan is dhegeysanaynin. Kibirkana maxaa la yidhi? Wuxuu rasuulku yidhi kibirka waxaa la yidhahdaa batarulxaq Wa qamdu nnaas. Kibirkana waxaa la yidhahdaa xaqoo laga santaago iyo dadkoo la yaso. Labadiiba ninkan wuu hayaayo, xaqiina wuu ka santaagayaa, dadkiina wuu yasayaa. Sidaa awgeed baa waxaa weye, walaalayaal, kibirku waa min acdami dunuub, waa la iska ilaaliyo, waa waxyaabaha lagu halaagsama. Oo rasuulku wuxuu alayhi salatu salaam tilmaamay halaasu muhlikaat, saddexda lagu halaagsama wuxuu ku tilmaamay waxaa ka mid ahaa icjaabu lmar'i binafsih, naf qofka oo naftiisu cajabiso, amba madaxtinimo intuu helo Ilahay madax ka dhigo iscajabiya, amba maal hela oo iscajabiya, amba waxooga aqoon helo iscajabiya. Idan waxaan leenahay, ninkanow, waxaa kugu jira icjaab, waad isla weyn tahay. Kibirkana Soomaalida waxay tidhi kibir waa lagu kufaa oo waa lagu jabaa. Waxaan leenahay kibirka haddaad aqoon leedahay, nin aqoon liisma kibriyaba. Waxaan leenahay markaa waxoogaaga aqoonta theoryga, anagu theory uma baahnin be, ha ku kibrin baanu ku leenahay. Dib iskugu noqo, dalkan iyo diintanna way jirayaan insha Allahu lmawlaa. Dhammaanna waxaynala gudboon shacabkeena shacab ahaan inaan diinteennana u damqanno. Xagga dowladnimada rag badan baa ayaa maanta ninkan ka hadlay weerarka uu weeraray Somaliland, laakiin maan arag qof xagga diinta markaa weerarka uu weeraray ka hadlay. Marka waxaan leenahay dhammaanna shacabkeennan, dowlad iyo shacabba, shayga koobaad ilaashana diinteenna ha noqdo iyo dowladnimadeenna. Ilah baa ku weydiisana biasmaa xusna sifaati alculaa, Ilahay diinteena dalkeennaba inoo ilaaliyo, inagana inaga dhigo kuwa diintooda dalkoogaba ilaashada. Wbaaraka Allah fiikum, jazakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.